Howsha weli way socotaa. Sidoo kale waxaa soo kordhay, guys, xalayto in god labaad uu dumay. Meesha maamada la dumaya ama maamada la go'aya, dhulkaas meel u dhow u jirto, kilomitir xataa maa ka yar meel u jirta, xalay waxaa dhacday inuu dhulka asina sida maamada u go'e uu u go'e. Yacni waa meeshaan ii gadaaleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysin waa Cumeer Big Fun. Yeah guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa maalinteeda saddexaad, aniga maalinteeda saddexaad imaaday meesha ay ku dhacday maamadii ajaaniibta ahayd ama dhulka la dumay.
Di Muhammad Isa berkata, usaha mencari dan menyelamat SAR wanita berusia 48 tahun terbabit memerlukan perancangan rapi berikutan membabitkan infrastruktur awam. Menurutnya, pelbagai faktor perlu diambil kira termasuk faktor keadaan gas di bawah tanah. Justeru, setiap tindakan yang diambil perlulah berstrategi dan dirancang rapi demi keselamatan semua. Menurutnya, berdasarkan keterangan saksi kejadian mangsa.
Waxaa jooga goobta ee waxaas ka dhaceen, waa goobtan iga gadaaleysa. Waxaana maamada la raadinayaa maalinta lixaad. Maanta ayaa lix ku ah maamada, ilaa iyo hadda waa la raadinayaa. Yacni kiiskan waa kiis adduunka oo dhan qabsaday, kiis Maleeshiya oo dhan qabsaday. Xitaa hadda waxaa la sheegay in meeshaan imaanayo mar dhow ra-iisul wasaaraha Maleeshiya. Away away, howsha halisay noqota guys. Maamadii raadinteeda waxay maraysaa maalinta lixaad. Xitaa maanta waxaa imaaday generaalka ugu weyn. Wax saas ah TikToka ka arkay, newska ani waa la socdaa guys. Ani weriye bas ma ii intaa ka maqanayna, newska waa la socdaa. Intaa ka maqanaya newska waa la socdaa. Xagga laga salaamaya wariyaa, wariyaa gacan, wariyaa gacan loo tahay. Sidoo kale maanta mise berito waxaa la sheegay haddii maamada la heli waayo inuu imaanayo meeshaan ra-iisul wasaaraha. Insha Allah maamada Ilaaha sahla, ma fahanto. Waxaa rajeynaya in la helo, waana u duceynaynaa. Maalinta lixaad ee maraysaa maamada wax lagu raadina ma leh. Wax walbaa la raadiyey, eeyaa la keenay, nyaanyuuraa la keenay, wax walba, qalab walbaa la keenay. Heer waxaa dhacday markii dhulka wax loo diraa la dhahe no signal soo qoraya. Yacni dadkan wax walba isticmaalayaan. Yani waxaa dhacday heer dhulka marka wax la dira dhexda markuu maraya la no signal oo isticmaalaya, waxyaale isticmaalayaan waaye. Howsha way adagtahay guys. Gadaasheeda saa u jeedin, howsha weli way socotaa. Sidoo kale waxaa soo kordhay guys, xalayto in god labaad uu dumay. Meesha maamada la dumaya ama maamada la go'aya, dhulkaas meel u dhow u jirto, yacni kilomitir xataa maa ka yar ya 1 kilometer xataa maa ka yar waaye meel u jirta. Xalay waxaa dhacday inuu dhulka asina sida maamada u go'e uu u go'e. Yacni waa meeshaan ii gadaaleyso. Dowladda Maleeshiya saa u wada jeedin meeshaas, yacni caagagay ku xiran sida loo duuduubay mise loo arkin ba. Waxaa soo kordhay in god labaad uu dumay. Waa isla meeshii maamada dhulka la go'e meel u dhow, yacni meel wax yar u jirto, waa meel iyo meeshaas bacdu ku xiran u jeedin ilaa inta camal meel u jirta. Xalayto 8 sac go'daal leh. Hadda meesha gudaha usii gelaynaa, isla socod wanaagsan guys. Amuura Ilaaha sahla, ma fahanteen? Weli caagagaa lasoo wadaa, shaqadu weli waa socotaa. Hadda anaga waxay noo tahay 5 sac subaxnimo ama 5 sac duhurnimo, barqo iyo barqo qof walba soo u yaqaano, ama 11-ki. Yani shaleeto meeshaan aa ujeediin, shalay ma daraad ye shalay ma imaane, daraad meeshaan aa ujeediin, yani caadi oo agmaraya maanta ma mari kari, bacjaale igaaga xiran, yani ma mari karo. Meesha shalayto aa maraya, meesha daraad aa maraya, meel meeshaas kale meel u dhow oo halkaas ah ayaa go'daa la dheh.
Can take out.
Ninkan alf I can help you tahay, anaa soo bixinaya.
No, Lord, I waiting for. If I get, I
Guys, ninkan
You engineer ah?
Huh?
You Ah, you can help ah?
I engineer.
Ninkan wuxuu dhahay engineer weyn ahay, laakiin dadka miyuu dhahay ma maqli jirteen dowlad, laakiin dowladda ma ku og. Ninkan engineer weyn waaye, laakiin dowladda ma og.
Your name, name, name.
My Kumar.
Omar. Oh, okay. Ninkan Omar aa la dhahay, engineer weyn waaye.
Ninkan wuxuu dhahay 2 saac kadib naagta waa lasoo bixinaya uu dhawaabe.
Up to no.
Wallahi billahi u sheegaysa.
Bro, how you know? How you know?
After 2 hours, 3 hours.
2 or 3 hour catch up.
Catch up.
Did they find her?
After inform after I go lah.
Oh, okay. You go.
I go. I try.
You know the woman?
No.
Oh.
No.
I try with
Only help lah.
Oh, you want help? Okay. Ninkan caawina diyaar oo dheh, halis waa ninkan. Ninkan uu waddanka camal u baahan yahay. Dowladda ninkan camal u baahan. Wuxuu dhahay farsamayaqaan weyn oo dheh. Engineer weyn ah, wax walba samayn karaa oo dheh. Fundiya ah. Meesha waa gali karaa oo dheh. Waa kana la jagaa. Sidoo kale halkan waxaa ugu jeedaan, guys, waa idaacadihii Malaysia oo dhan si live ugu jiraan. Idaacadaha Malaysia oo wada daaranta kaamirooyinka si live ayay u gudbinayaan. Waa maalintii idaacadda Malaysia si live ayay u gudbinayaan, si live ah oo dadka guryahooda ugu daawanaya, ma fahanteen? Idaacadda waa maalinta shanaad mise lixaad ku dhowaad saani waa fadhiyaan meeshaani waa joogaan.
ரொம்ப ஆர்வமாக இருக்காங்க.
Aad iyo aad, guys, meesha maamada la go'day ama maamada la duntay waa meel halkaas ah. Sidoo kale xalay waxaa la sheegay meeshaan iga gadaaleyso aniga gadaasheeda ah inay go'do ama ay dunto. Meeshaan saa u wada jeediin caagigaa lagu xiray, yacni mala duubi karo ba videoyaal ee dadka duubeynaa jiray oo lasoo meelaha lasoo dhigdhigay TikTok iyo waa soo qaadan doonaa, inta idin soo saari doonaa insha Allah. Howsha weli way socotaa. Yo, it's okay, it's okay, man, it's okay, bro. Maybe insha Allah maamada waxaa la joogaa maalinta lixaad. Maalinta lixaad maamada waa la raadinayaa. Insha Allah maamada waxaa rajeynayaa in la helo oo maamada in la helo. What is that? Meesha xataa mala ogola in la istaago, waxa la isdhowayaa bax, ma fahanteen? Marka waa usii yeah. Somalia.
This area is quite risk, so we can't allow anyone in here, in this area.
Oh, so Oh, you cannot go here.
You can't go in this area.
Guys, waxaa la dhahay yani meesha muu dhawaan kartin, meeshaas jaalaha xataa muu dhawaan kartin. Sababtana waxa waaye, guys, xalayta saa idin sheegay, xalay 8 saac ama 2dii habeennimo ayaa god labaad go'ay, yacni meel labaadaa go'da oo halkaas ee caagiga meesha ku xiran. Video halkaana idin soo saari doonaa. Yacni meeshaasaa xalay go'da, maamadana xaggee ku dhacday, dhulkii oo dhan halis ee, ma fahanteen? Iska go'eys hadda meeshaan oo kale waxaa la yaabaa soo joogta inay iska boqdo, ma fahanteen? Marka yacni Ilaahay dhibkaa naga hayo. Dhulkiina halisoo noqdoba. Dhulka Malaysia heer wuxuu gaaray saan loola socdo, hal lug, hal lug, hal lug. Marka I don't know, man, maybe dadka waxay dhahayeen kuleelkaa laga baxay, bilaha roobabka la galoyaa, dhulka hoostiisa kuleelka ahaa hadda markii qaboobo dhulka qarxaya. I don't know, waa fahmi waa, ma fahanteen? Marka insha Allah maamada maalinta lixaad la raadinoyaa.
Ayadana waxaan rajeynayaa in la helo au soo wada daceyna dhammaanteena. Aad iyo aad guys, yacni meesha halis ay noqoto sida halkaas aa u jeedin, idaacadihii oo dhan aa daaran, yacni si live ah loo daawanaya hadda, si live ah, si live ah loo daawanayaa. Dadka guryahooda iyo TV-yada ka daawanaya, ma fahanteen? TV-yada ugu waaweyn Malaysia way joogaan, waa kuwaas, waa kuwaas, waa kaas. TV Cumeer xataa wuu joogaa, Cumeer TV xataa wuu joogaa. Insha Allah amuuraha Ilaahay sahlo. Daraad aniyo wariyaasha isku meel ma joogin, laakiin maanta abay abay guys, saa halkan ugu jeedaan waxaa imaada yacni qof ka mid ah madaxda Malaysia. I don't know qofkuu yahay, magaciisa ma aqaani ba. Qofka hadduu soo galoyaa gaariyaashiisa iyo mootooyinka hadda yee hadda hadduu soo galoyaa, hadduu soo galoyaa. Qofka ma aqaano qofkuu yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha muu malaynaya inuu yahay. Halkanna waxaa ku diyaarsan, saa u wada jeedaan, halkan waxaa ku diyaarsan idaacadihii Malaysia oo dhan oo ready ah. Idaacadihii Malaysia oo dhan halkan ay joogaan, idaacaddii Cumeerna way joogtaa, ma fahanteen? Marka insha Allah gabadha waxaa la rajaynayaa in maalinta berito mise maanta la heli doono, insha Allah. Maamada in la helaan la rajaynaya. Sidoo kale guys, xogog aa helaya waxay ii sheegayeen in dadka farsamada wado ama dadka howshan wado ee meesha yacni dhulka ay cariiri ku tahay ay rabaan dhulka inay qarxiyaan, yacni space weyn si ay u helaan. Yacni waa sida hadda wax liigu sheegay, space weyn si ay u helaan dhulka ay qarxinayaan al. Insha Allah war maamada agab walba loo isticmaalay. Waxyaala xataa waxaa jira hoos marka la geliya la signal ka tagay, no signal soo qoray. Marka qofna inuu galo, yacni qof keligiis bulaacad, meel bulaacad lagu dayo ya oxygen haddii loo xiray xataa, oxygen ayagoo loo xiraa ogaa, haddii loo xiray xataa way adkaanay. Xitaa dadka galaya hadda cabsanaya because xilli roobaadaa la galay, biyihii zaa'id u socdo, marka way adkaanay qof walba inuu iska galo, ma fahanti? Mashiinihii inay waxyaalo kale ay ku isticmaalaan maane. Marka madaxda imaada haddaa sugaynaa qofku yahay, ma aqaano qofku yahay ba. Qof ka mid ah madaxda imaada haddii la soo dhaweynaya, balse gaarigii wiil ma ka soo degin. Isla socod wanaagsan.